Wuxuu ilaashanayaa jira. Adiga uu ilaashanayaa jira. Markaa midaan waxba ilaashanayn, waxba ka soo gelin.
Dee haa.
Oo hadday wadankii tagaan hal shidaal, litir shidaal wallahi meel kaga shubanaya jira.
Wallaahi wabilaahi watullaahi inaan jirin litir shadaada sheegtay, ilaahaygaan ku dhaartay mid walo macal kuwa xisbiga.
Markaa imaada habana caayaare, haddii wuxuun ku qaban micil baanu qabi lahay. Habana caayaare noo hanjabaane niman wuxuunaya un haddii yihiin micil baanu qabi lahay.
Wallaahi taariikh bay noqoto. Ninkii unbuu saa uu ama kaaga war waa ninkii ku xidhada, war waa ninkii war ninkii balaayada masaan ku uri nimaad fahansantaan ku uri aniga xeer baaba i odhanaya nin in adeerkaayo kugu qadeeyo nolol kaa galay oo nolol kugu helay ha ku xidho. Dee ninkuu Axmed Yuusuf Yaasiin baabuu wataabe, gaadhiga Axmed Yuusuf Yaasiin buu wataaye, xaggaan u dhaafaa baan ku uri egfahan.
Waa gobonimo in adeer.
Waa gobonimo.
Haade.
Ma garat?
Laakiin doqor xun oon meel waxba ka soo gelin oo aska afcas oo gaajoonaysa oo wadankii hadday tagto albaabay gelaysaa jirin oo indhala oo dhegala oo siigo weyn hadday iska kaa kugu soo baktido taasaa waa
Taasaa ugu xun. Waar iska dhaafay imika mid halkan guurkiisa halkan loo ciyaarayay oo inuu gabadh guursado, mid kaloo halkan taagan oo tigidhkii la oo inantu la ballamee Hargeysa joogto, ilaahaygaan ku dhaartay oo dee ma garanaysaa guurkuna waxyaalaha layska moogta dowladnimadu ay ku dhisanto. Dabcan anigu de hadda xafiis joogi lahaa moogta nin adeerkeen ogahay xaaladdu ila soo maray.
Markaa habeynaysaa.
Halkan taagan oo tigidhkii la ayaa wuxuu ku leeyahay adaan ku xidhaya adoo halkaa joogo oo maxaabad xidhaa inaad ariga soo dhoofi kara loo qalanjadaada shukaasatay baad lagaa bixin kari lahaa hoteelkii wixii wuxuuna waaba hotel yaroo maanta la fadhiista, ma garat? Iyo 80 milyan oo laana wax imika lagu fadhiistaaba inanta loogu fadhiistaaba gebigebi.
80 laan.
80 milyan dee waa 8,000, wuxuuba ma badnaba, ma garat?
Ama 80 milyan baa.
Dee haa, inan in hudheel iyo hawl iyo dee inan la soo wareegto.
Shindadaha lasoo riixayay misaa ku jira?
Dee maxaa ku jira? 30 milyan baa lasoo geliyaa.
Waa idin salaamayaa.
30 milyan baa lasoo
Qaar baan haysane, maxay kuwaas?
Lacagtaana siiya aad jiidaysiin, keena keena.
Mid intaa lagala qashaafay wuxuu ku leeyahy eedhe oo adeerkii kala qashaaf, adeerka baad wax ka sheeg, adeerka baad hore ugu soo fadhi, de adeerka maxaa hore ugu soo fadhiya?
Maxaa kaa soo gala adiga?
Fikir lahaa adeerkaa inaad wax dhasho adeerkaa diiday macane yaa.
Ha, adeerkii hadduu guri u dhisayo uu gaari faayda kaxaysanayo uu markuu guursadaba lacag taa 100 milyan halkaa kugu soo ridayo.
Haa.
Yaa.
Maciil baad qabal, maciil baad qabal, waa nin adeerkaaga nolosha.
Marka haba ku xidho.
Haba ku xidho.
Haba ku xidho markaa.
Haba ku jiido.
Haba ku jiito, laakiin afka xublo xumo gaajoonaya oo ciro waxba ka soo gelinayo dowladdiisa oo baktiyaya oo siiga weyn ayaa kale dowladdaa taageersan wax ka sheego hooyada iyo dowladda.
Imika kuwa Gaboose xidha ma taqaanaa? Labadii duhurnimo ba ilaah baan kugu dhaariya adoo ay nolosha ku istaadhantay labada duhurnimo ma ka cilan?
Xoogaa waa marka qaadkaad fadhiisanaysaaba.
Ha, anigu 8da habeenimo markay cadceedu, midda kale anigu xilliga cadceedu soo jeedaba maa shaqeeyeenba. Sharcigaa bay barayabaan xilliga cadceeddii annagana arkaan, waayo waxyaalahan kursiga fulay waxaa kamid ah cadceedda ka dhunto.
Dee haa, laakiin de weli waxba ma tiid intaad cadceedda is arkaysaan moogta.
Intaa cadceedda is arkaysaan weli waxa ma tiid.
Haa.
Waa cadceedda ka dhumataa.
Waa cadceedda, waa inaad markay maaragtay cadceeddu qabowday wareegtay seex cadceeddu godka gasho.
Haa.
Ee waxaan ku dhulku qaboobo.
Hay dhulku qaboobo, haa.
adigoo Macawistaada yar iyo kabahaaga sandalkaa xidhan.
Haa.
Yaa, laakiin adig haddii salaada lagu kaleeyo adigoo cadceeddii labada lagu kaxeeyo oo dhididka hadda qarmuunkaagu waxaan ku uri xaafaduhu ka xidhaan, albaabada kaa xidhaa.
Dee bal ka waranaya oo reerku seminaar bay u baahan, ilaa waxaan xafiisyada dadaan hore u geli jirin mooyaane seminaar bay u baahan ma karata.
Seminaar u baahan lacala aabahood kiyaalkan indhaale xukuumad baa 32 sannadood layna eryanay 6 sana.
Xaggee lagu eriyaa 32 sano ee arkay?
Way ooyaya.
Kaalay, xaggee lagu eriyaa 32-ka sannadood ee arkay?
Xaggee lagu eryanaya 32?
Ile maan arag anu meel weliga layguma eriye ma aragay. Iminka mid baan kuu sheegay caaqal, anigu maalintan 16 jir ahaa soo garan maysa. Wallaahi inaan isu kaafaaneen maalintan 16 jir ahaa mushaharkaygii koowaad ee dowladeed baan qaatay. Maalintan 17 iyo bar jirana heedhe mushaharkaygii labaad baan qaatay. Maalintan 18 ahaana Saddex mushahar laan ahaa anoo 18 oo saddex mushahar leh heedhe. 18 jir baan ahaa. Mid keliya adeernimo kuma helin, mid keliya qabiilnimo kuma helin. Awooddeeda iyo xiliyahayga dee magaalada aan waxayga dhacsanayay, ma garata? Waayo waxaan aaminsanaa waa anigaa kule ninkii xidha baa intaan saa ma wataa gaadhiga Axmed Yuusuf isnaa hadduu in adeerka ku banaayay, ma garata? Waan ku cafiyey baan kulahay. Soo aniga ninka xidha mid soo noloshaa kuma jirto, kuwa kale aragtidna ku gurbaan ku yidhi. Waayo anigu maxaan u ogolaa in adeerkaa markuu wax kugu dul cunaayo ha ku xidho. Laakiin qaranka iminka mid baa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waa halkii caaqil. Iminka adigu caaqil badan caqligaa ku weydiiyey, askariga booliska Hargeysa laga qoray iyo jannaarka jiidda loo diray keebaad jecesha? Dee anigu askariga booliska Hargeysa laga qoraa.
Askariga booliska laga dhigaa jecela, maxaa jiidda hore yahay?
Maxaa jiidda hore yaalla? Mawad baan doonana.
Ninku ii waalay. Waar waa inuu boolis ahaanba kuwan maarata waddooyinka taagan Hargeysa.
War kuwa waddooyinka xeedhaa dhaama askari jiidda hore jooga mid waalanta mid ina mooga dhulka u xeedhaa dhaama, ma garat?
Allah Allah Allah, waa inayna moga dhulka xaadha.
Haa, ayaa dhaanta. Waayo meeshaa wad baa yaalla, maxaa yaalla? Baas ma qofkaa dhintaad ogosha markaa misaanu dhimanaya dhimasho. Wixii dadku ma fahansanaba dowladnimada qaabka loogu noolaado ma fahansanaba.
No, arrinku miyuu waalan yahay? Ilmo Muuse imika sirdoonka lixsanaayena Muuse habeenkii marka maaragtay la cadceedu maqribka laga soo baxo markaasi adeegan jireen.
De haa.
Inta cadceedu joogta lama arki jirin. Guryo waaweyn oo bagalooyin oo kiraysnaa oo waxaan ku halkaa iminka maaragtay fooqa Khadra Daahir mid baa ugu yaalay, Xeraawr mid baa ugu yaalay, Ilaacadda mid baa ugu yaalay. Halkaasee dadka la geyn jiray, la tegi jireen.
Haa, halkaa waxay u geen jireen, ma garanaysaa? Eeg.
Guryo goblan oo sariire taalo. Waxaan ku yaa.
Mee waxa loo geen jira, ma garanaysaa? Maadaama qofkiina aan dembi lagu hayn, qofkiina laga sheegsay, ila qofki marka jeel la geeye ee hawsha ay qarxda ee jeelka moogta waa yaro dhibaato, macal askar kaloo fara badan baa joogta moogta. Markaa qofki waxaad odhanaysaa qolkaa yar heblaayada intaan soo qaylayaan soo kala meeraabayo halkaa sii joogo. Laakiin haddii jeelka la geeyo, dee jeelka maxaad kusoo xidhaa lagu odhanaya, sida imika Gaboosoo kale. Iminka ninkii Muuse Cabdalle saldhigga dhexe haystay Macalin Haarun, markii wuxuu ninkan maxaa kusoo xidhay, kuwii watay wax allaale waxay ku eedeeyeen ba garan waaye. Noo sii hay madaxtooyada tiri keena noo sii hay buu ku xidhnaa. Dee markuu saddex cisho hay buu ma sii hayn kara ila dhaafa. Dee ma sii hayn kara ila dhaafa buu yidhi. Way waa run, wuu ogi, waa askari dowladnimada wax ka yaqaana, ma garan? Waxaa loo gudbiyey CID da. Way waa dee qofka ile ma sii hayn kara jeelku meel dadka lagu hayo maaha, waard maaha. Ee qofku wuxuu ku odhanaya qof maxaad kusoo xidha kan dembi waana gacanta ku haysaa. Nimankaa labada duhurnimo lugeynaya qabtay. Dee qof labada duhurnimo lugeynaya cadceedda xambaarsan oo siniinta ka uraysa iyo ilaahayaab ku keenayo halkay dee ahaayeen nimanka waa nimankaan nidhi waa la doortay madaxtooyadii inoo galay, ma garata? Marka noo reerku seminaar bay u baahan, seminaar adag bay u baahan, ma garato, in waxaan la baro.
Hooyey soo dhow, hooyo ma siinaa.
Haysi.
Hooyey soo dhow.
Waan salaamaya.
Aa, soo dhow walaalo.
Waan ku salaamaya walaalo, waa dhowaa, waa mahadsantaha. Guriga Muuse ma u daadanaa mise guriga Ciro?
May guriga Cireen loo daato wey. Muse maxaa Muse laandheera halkaa jiifa weeyaan.
Marka waa inaynu kasoo gurnaa inta yara, waayo dad inta inagiyo 32 sano gaajaysan baa haddana xadhigna loogu sii dara. Marka waa inaynu meel u daadano.
Xariirayso saa weliba madaxdii reerka la xidhxidhaya.
Haa, markaasaa ina lagu jeestay leeyahay, haa, si wanaagsan soo barta, ma taqaanin sida meesha loo maamulo, ma naqaano maxaan sameynaa haddaan baranaynin.
Qaar ooye maaragtayo, qaar ooye maaragtay ood muddo ina Cira dhalay oo meelaha ka ooya.
Indhaha bay kaa raacayaane, waan arka waxay ku odhanayaan, maa taqaanaa? Dowladdii hadday sax tahaye joojiya waxana hala joojiyo waxaan aamusa, hadday meesha baasha meel wanaagsan maraysaa. Markaad tirahdid dee anigu waxba ma arko, wixii aan ka doodaya anigu waxay ahayd in inankaa Liibaan baan anigu la socday. Inanka Liibaan waxa lagu sameeyey waa khalad, ma aha khaladee, waa saxee, faraa kala baxa. Haddii kale markaad timaadid Hargeysa baa lagu xidhayaa. Baan ku uri kow laga xidhayaaya, haddana hooyaday soo eegaan idinka soo noqdaana ku buray sida balaayada xidhxidhaya calaamo laydinka muujiyo. Horta soo dherga inamada yarara khayrkiina Ee lacagta shandadaha ku jiidaya kasoo gura aroosyada intaasoo lacagta badan aroosyada.
Qaar Gaajoonaya oo baktiya yaa ku odhanaya dowladda yaa la hadlay oo adaa baktiya ma nafku geliso dowladdu ma hooyadaaba sababaha haddaan waxba kaa soo gelin dee waxba kaama soo gelin. Tii Muuse bahalaan waxba kaa soo gelin. Tii Muuse oo kale maxay kaaga dhuudi doontaa? Tii Muuse oo kale maxay kaaga sukaysa? Tii Muuse weyne tii Muuse ba dhaantay oo haddaan imika intaa Muuse hadlayno taageerayno berigii Muuse tixgelin buna siin lahaa. Annaga dad xirxiran oo gebigooduba wax dad xiran oo qalbadoodu xirantay raacnay.
Walaalo, talabaad waxaad u malaysaa inay isjecel yihiin odaygan Cira iyo Habar Awal. Waxaad u malaysaa inay dhiigooda malaa way isdhalan walaalo. Walaalo, deyanaa waa in la baadho dee reer oo reerkan iyo reerkan waa inaan baaritaan samayno.
Miciro iyo Habara walba.
Haa, sisi bay isu jecel yihiin walaalo. Wallaahi, wallaahi, waan dabagalay say isu jecel. Ma isku deegaanka, ma islaantaa beri odayg iyo islaantaa wax beri hore 200 oo sano waxbaa dhacay. Wallaahi waxbaa khaldan, hala baadho reerkaa.
Reerka hawdhan Ciro dhinte.
Cirabade, laakiin iyaguba way jecel yihiin. Waxay ka odhanayaan nabadda, nabadda, nabadda hala ilaaliyo.
Nabaddu waa madaxweynahooda unbay leeyihin, inankooda isleeyihin dee unbay jecel yihiin, laakiin iyagu wax kuma qabaan. Muse Cabdulla waxba kuma qabaan, Abubakar lo waxba kuma cala Abubakar waxba kuma qabaan. Ninkani isaga iyo isagoo keliya weeyaan iyo dad ku shaqaysanaya.
Laakiin Laakiin walaal, Muse Cabdulla waxay naga jecel yihiin.
Waa nimankii Habar Awale wasiirkii maaliyadoo cadaaday, cadaado carab ee kadaan arkay bahasha dhaqaale lacagta markaad jiidaysid macaanaan calaabaheedkuya odayga xumaay dhabanka weynaaye xumaay waxaan kuri gaajadu ka muuqatay. Alla muxuu caddaaday maanta, waan yaab carab saacadda masaawiga waxaan lahaa ma carab baa ninkii wasaaradda maaliyadoo caddaaday, caddaaday oo lacagtii maydhay oo uskagii iyo dhabankii xumaa looxsanaa wixii ka maydhay oo waxa kuri carab buu ekaadayba. Bahashu wanaagsana meeshuu geeyey Ciro.
Walaalo, walaalo, laakiin
Nimankii